Ninkii wiilka iyo gabadha lahaa, carruurka lahaa oo ogaadeen oo geela badnaa, nin buu inta u yeeray wuxuu yidhi, wadaad Maxamed Aw Sadiiq la odhan jiray oo sheekhaalo ree Quduba oo aan qur-aan waxaan ahayn haysan yuu inta u yeeray wuxuu yidhi, waxaad yeeshaa wiilka qur-aanka igu dhammee, gabadhaan ku siinaya. Gabadhuna xoolo badan baa markaa joogtaa. Wiilkii qur-aankii markuu dhameeyey buu yidhi, adeer, waa loo dhegaystay oo culamo wadaaddo kale ayuu yidhi oo Albaqra ilaa Rabbinaas buu dhameeyey wiilka. Isii buu yidhi gabadhii. Marka gabarh ku siin maayo, qaalin geelaad igu leedahay sida wadaadada kale, culimada kale. Wadaadkii waa xanaaqo, wuxuu yidhi, rag hadduu irdhoobo oo qalbigu aamin kale waaye, ninba awlaxiisuu dagaal kula ordayaay. Ancaamey maxaad fali adaan ku arsinayaa. Habeenkii o dhan bu Huud iyo Ancaam akhriyahay. Ancaamey maxaad fali adaan ku arsidayaaye, sow eebadaydoo aan ritiyo aaha noqon maysid, sow inanka keliyuu dhalay iyo ubadka layn maysid, sow ooridiisuna dhalmada ka afurdayn mayso, sow aramiduu qabi jiray baba qaaxa ku dhacday, sow aramiduu qabi jiray eel ku kicin maysid, sow awgii doonaya markaa layma odhan doona oo aniga wadaadkii u yeera. Wadaadkii markaa looma yeerina, gabadhii nin baa soo doonay. Sheekada habaarka ugu fiicanay waa midkan. Gabadhii ninkii haddii Alla kuu roon yahay loo diiday, nin baa soo doonay oo geel iyo xoola keenay. Geedkii oo la fadhiyaa wadaadkii Maxamed in uu Sadiiq ah loo yimid oo waxaa la yidhi, war ma haysaa? Hee, gabadhii heble ahayd, hee, waa loo fadhiyaa, haddaa la meherinahayaa. Ninkii baa geeliina waa la keenay. Intuu soo orday buu geedkii yimid oo la fadhiyo xaggii xagga iyo waxaa halkaa cunno taal iyo waxa adduun. Markaasuu inta farta ku fiiqay, war waa wadaadkii baa la yidhi. Markaas maxaa rabtaa? Siyo waxaan rabaa naagtaa gadaafaha qabta iyo culamo gaadeeda, naagtan gugeedii maraha tiro ku maruhu waa 114 baad akhriyaysaa suuradood oo habaar. Hadhowna waad ku habaaray, saasaad leedahay, waa u hadiyeynaysa. Naagtan gugeedii hadda waa iska daayeen wadaadadu, de umaba baahnaba, hubbay haystaan. Naagtan gugeedii maraha tiro ku gowsiiyey, guduudkeeda unbay arkiye kuma gudaayaane. Allahayow ninkii guursadow aadan ku guulaysan, guryo ba'ay cayr iyo ka qaad goobataal maran, gablan wiila'aaneed ilaah gorodda kuu saar. Waa meel inkaar lagu gubaye, dhaxal laguu gooye, gurbood iyo carruur ay dhashaa kuma gargaaraan ee garka kuma qabtaan, oo wiilasheed gogol ha qooqsiine, gaafaha raggaa qaybsataan geedka kugu celiya, keligaa weligaa ahow. Gaaniyo haddana wuxuu ka habaarayaa xoolihii iyo geeli. Gaaniyo irmaan guuna iyo goodid iyo qaalmo, gudhalka iyo gaadiid la raro gooniha u soobsan, ganuun xoor leh ood soo shubtana eebba kugu gaabi. Rag ninkii hungurigeed galow minadu kaa guurta, gaaniga la taageero iyo gamasku kaa leexay. Geedkiyo geedka anaa u bedelay wax kale wey. Geedkiyo xiniyaha jidhka oo guranna laalaadi buu. Meeshii baa lagu kala yaacay. Haddee ninkii xoolihiisa waa ceshaday nabade.